Daraad baan sheeko yar soo qoray, dad badan baa i weydiiyey, hebel baa ula jeedaa, ulama jeedin. Sheeko waxaan soo qoray, nin odaya ayaa qof qaraabadiisaha dhintay. Meel fog buu deganaa, muddo dheer buu soo lugaynaya, maalin iyo bar buu soo lugaynaya suu tacsidii ugu tacsiyeeyo. Reerkii markuu u yimid oo u tacsiyeeyey ayuu laabtay. Markuu sii socdo wuxuu arkay waab meesha ku yaalla tacsida agteedii, oday kaloo xanuunsanoo asna sii dhiman raba. Marka wuxuu yidhi, kanna ma soo laaban kare, waa idinkaga tacsiyeynaya. Waxaan isaga tacsiyeynaynay dadkii waababka furtay oo kuwaan madasha calaacalku ka mid yihiin, kuwa waababka u furnaa iyo kuwa kale ku niyoonayay doorasho dadban in la geli doono oo dowlad goboleedyada ka mid ah. Waabkaas waa isaga tacsiyeen, waana soo xirmay waabkaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibyaalow, meel kastaad joogtaan. Waxaa la hadda ka hor addoonkaani hadda igula soo dhacday. Orgi baa orgi bariye kayn caleen leh la aaday gorbarqadii ah oo cidlo ah oo naq badan. Markaasuu intii qorraxdu soo jeeday riyo markay biif yidhahdaan shakiyaanba wuxuu dhahaa giiro geeskay ku daaq gees duqoobeyna waa lahaa baal garaya iyo mataqaanaa duqoobey oo de waa lahaa moogtahay, waa orgi qooruu ahaa. Biif ridu markay tirahdaba giiro geeskayga ku daaq buu lahaa. Qorraxdii markay dhacday dam tiri, ilaa awal qorraxday ahayd wuxuu markuu ay soo jeeday buu ahaa wuxuu qoorka ahaayo xaniyaha lahaaye. Dam markay tiri aaskii madoobaaday bayta biif siyuule giiro anigana dabada ay dhigleh. Haatan Fiqi Waraabow, hadda waxay kaa joogtaa giira geeskayga ku daad, laakiin maalintii 15-ka Mey ay dhammaato haddaadan noqon orgigii yidhi giira geeskayga ku daaq, qorraxdu markay dhacdayna intii cabsidu soo wajahday yidhi giiro amba fuftada ay dhigleh, haddaadan noqon masabadda cad kumalihi. Haddaad baajin karto oo aad xaniyo ku baajin karto oo aad dadnimo ku baajin karto 15-ka Mey sharciyadda hadda aad sheeganaysa sheego. Ninbaa ayaan dhawayd waxaa liyi intaa hadalay waxaa liyi hebel baa la jeeday, hebel baa la jeeday, buulkaas waa u ka tacsiyeynaynaa. Wallaahi tacsi aday kugu soo socotaa, wax walbana taariikhday geli doonaa. Waxaa adduunka xun oo ugu xun nin intuu isfaanshay oo teetal iyo awooduusan lahayn sameeyey oo sheegtay oo ummad ka hor qudbaynaya, hadhow kiisii noqdo biisad noqday oo ka liita. Orgigiiri giiri geeskayga ku daa, qorraxda markay dhacdayna cabsidu intay soo wajahday yidhi amba dabada ay dhigle. Maanta waad qudbaynaysaa, dad baa ku hor fadhiya, kalmad baad sheegaysaa, kalmaddaada soo hadhow markay 15-ka May noqoto dhacdo yaysan been noqon. Xaniyaha hadda ku faanaysa maalintaas yaa lagaa waayin. Hadalka hadda aad sheegayso oo aad leedahay rag baan saas yidhi oo buulkaas waa uga taxsiyeynaynaa, yayse hadhow adiga kugu dhicino kugu imaan. Hadhow xaniyahaas yeelo Fiqi Waraabow, hadhow adiga iyo Xasan iyo kuwa kula midkaa hadhow baa laydinka rabaa. 15-ka Mey wax yar baa naga xiga. Ma dad waxa aad sheeganaysaan dhab noqotay mise orgigii qoobishka ahaa oo intii qorraxdu soo joogto iftiinka ahayd ridu markay ku soo carartaba lahaa aa ka intaan cid aniga igu faragelin karta ma lehe, caleentiina si nabadgelyaa u daaqa. Qorraxdu markay dhacdo oo og yahay baalkii waraaba ahaa ama dhurwaasaa u taqaanaanba, weer ama dhidir, dawaco, xoordubur gaduudane ayuu caan wixii xoolaha cuni jiray inay soo wajahan yihiin markuu ogaaday yidhi giirooy amba dabadaay dhigleh.
Maanta waa qoor baa taa, waa sheekaynaysaayo, waa hadlaysaayo, waa qodbaynaysaayo. Waxaa loo noqon maayo, lama aadayo, ma dhici doonto, ma jirtaad leedahay. Maalintii 15-ka Mey ay dhammaato, subaxa 16-ka ay tahay, yaana kalmad kale kaa maqlay. Awoodda haddaad ku faanayso maalintaa yeelo, yaan dabada ku dhiglay, dabadiisa ku dhiglay. Adiga beentay iyo isku maaweelinahayee oo wixiinaan ahayn, awooddeeda lahayn, inaan qaadi karin, waa adinka sheeganayee. Waa inoo maalintaas haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Maalintaas markaad biisad noqoto, waxaad sheegayso dhan ay been noqoto, dadka hadda aad leedahay lagu noqon maayo ay tooda run noqoto, maxaa kuu baytal caaqiba? Sow fulay qowlaawo ah oo wax matare ah oo xun oo wuxuu sheegayey iyo awooddu sheeganayey ay ka ahayd mandate-ka xunka oo dhammaanaya, soo ma aha? Ninka ragga waxaa rabaa mandate ha ka dhammaana ama yuusan ka dhammaane, awoodda au sheegto inuu ka dhameeyaa rabaa. Awoodda aad sheeganaysaan hadday ku eg tahay 15-ka Meyna, wallaahi nafu kuuma eka oo nolol inaysan inii ekayn oo ceeb iyo foolxumo baad u soo jiideen dadkiinni aad qabiilka la ahaydeen iyo siyaasaddiiba intaba intaasaa u soo jiideen. Qabiilkiina hadda waxay inii qabaan dad qoorar oo waa inii cor fadhiyaan, saasay inii fiirinayaano. Waxaa lagu yidhi ilmaha yarkaa markuu dhasho 40-ka iyo adugu mataqaanaa inta uu sanadka uusan gaarinoo dee uusan socod baran oo dee jiifo, waxaa la yidhi hooyadu waxay la tahaa, la yidhi dee wax weligeed ka dhammaanay, weligeed waxaa ka dhammaanin bay la tahay. Saas uu kuu firsha oo dhaali weligii ka dhammaan mayso. Hadda dadka adiga ku fiirinayo u qaba weligii inayna codkiinnu iyo awooddiinnu aysan dhammaanayn, 15-ka Mey bay ku egta. Dadkow, wuxuu 15-ka Mey bay ku egta. Qodbadda uu idiin soo jeedinayo Fiqi Waraabe, qodbadda uu idiin jeediye Xasan Garguurti, waxyaalahaasoo dhan waxaa ka dambaysa 15-ka Mey oo wax yar haddii Ilaahay idma naga xigto. Maalintaas cabsi baa soo wajihi doonta, xaalad adag baa ku imaan doonta, warkay sheegayoo dhan been buu noqon doonaa. Soo talaxumo markeedu kuma dhicin. Ilaa ilmuhu markuu saqiirka yahay oo hooyadu naaska nuujinayso oo uu kor u fiirinayo leeya hooyada iga dhammaan mayso, hadda asaga caqligiisaa keen. Laakiin adinka garaad xumadiin iyo caqli xumadiin, ninka 15-ka Mey awooddiisu ku eg tahay haddaad u hanqaltaagteen oo aad fiirseen oo dhahdeen naga dhammaan maayaan kuwaanu, soo ceebi foolxumayna kuma aha, soo dadnimo xumayna kuma aha. Halkaas xaaladu maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.